Weli ma maqashay mase lagaaga sheekeeyey ninka gacanta ku dhigay 100 trilyan oo dollar, GDP-yada dunida oo dhan gacanta ku hayay qiyaastii 30%, isla markaana ahaa kan ugu hantida badan sabankiisa? Xoolo la urursado wax cusub maahee, waa ninka laayay oo ciidda ka hoosmariyey 10% tiradii dadka adduunka ee xilligaasi. Imbaraadoriyaddiisu waxay isku kala bixisay bariga adduunka ilaa iyo baallaha qaaradda Yurub. Canshuurta lalama dhaafi jirin oo waxaa loo soo xarayn jiray isaga oo aan ogayn cabsi laga qabo awgeed. Weligeedna lama arkin isaga oo dhoolla caddaynaya, iska baddaa inuu qoslee. Taariikhda uu reebay iyo mahadhooyinkiisu keliya ma ahayn ku amartaaglayn ee waxaa u weheliyey xaasidnimo iyo naxariis darro ilaa heer carruurta lagu seexiyey magaciisa. Gengis Khan waxa uu dhulweyne lagu qiyaasay kalabar dhulka adduunka ka talinayay hilaadii 1206dii. Sannadka uu dhashay ayaa ahaa dabshidkii 1162dii, waxaana uu ku dhashay meel aan markaasi magac gaar ah lahayn oo ay qabaa'ilku wada yaallaan, maantase loo yaqaano waddanka Mongolia. Magacii loogu wanqalay waxa uu ahaa Temujin. Aabbihiisna waxa uu deegaanka uu ka ahaa caaqil laga haybaysto, inkastoo markii dambe ay seeftu qaaday lana dilay. Waxaa qaarajiyey qabaa'il iska soo hor jeeday oo kala riixanayay mansab iyo maal. Markaas kadib ayaa qoyskiisa daandaameen laguna qasbay in ay faqri ay ku noolaadaan. Raaciyo fara badan oo dabaruclaysa ayuu samaystay ka gadaal markii uu ku guulaystay dhowr dagaal oo maryo dhiig leh lagu kala furtay. Qabaa'ilka uu ka adkaaday waxaa ka mid ahaa Mongolkii iyo Turkig qabiil la odhan jiray. Markii la soo gaaray sannadkii 1206dii ayuu madaxa kor u taagay oo uu hubsaday inaan dhinaciisa dhulka la dhigi karin, waxaana uu yidhi: "War sidani si maahee, magaca iga beddela." Waxaa cajabiyey maaliyadda aan xadka lahayn iyo ciidanka meel walba jiiraya ee daacadda u ah. Markaa ayaa si fudud loo yidhi: "Mudane, maanta kadib waxaa lagu yidhaahdaa Gengis Khan, oo afka Mongolka ku ah maamulihii adduunka ee aan lagaga daba dhufan jirin." Kolkii ugu horraysay waxa uu jiray oo uu dusha uu ka maray waqooyiga dalka Shiinaha oo dhan, gaar ahaanna halka loo yaqaano Jin Dynasty. Markii xigtayna waxa uu u ruqaansaday bartamaha Eshiya ilaa uu afgembiyey, cagtana uu mariyey boqortooyo la odhan jiray Khwarazmian Empire. Waa ninkii aasaasay amaba bilaabay boqortooyooyinkii ku magac dheeraa Khan ee isxigxigay carrigaasi isaga dambeeyey, gaar ahaanna imbaraadoriyaddii Mongolka. Waxa uu gacanta uu ku dhigay laga soo bilaabo badda koonfurta Shiinaha, badda Caspian Sea, dhulkii loo yaqiinay Bershiya oo ah Iiraanta maanta la yaqaan, Ruushka ilaa iyo badda Madow. Dhaqaalaha dhulkaasi oo dhan ninka maamulo ayuu ahaa. Shiinaha iyo Ruushka aan maanta loo geli karin ayuu u soo taliyey ilaa uu ka geeriyooday bishii Agost ee sannadkii 1227kii, isaga oo markaa 65 jir ahaa. In dad badani ay ka cabsadaan waxaa sabab u ahaa kadib markii uu dhegta dhiigga uu u daray walaalkiis oo ay isku aabba ay ahaayeen kana weynaa, si uu taajka boqortooyada uu uga xalaalaysto. Maadaama tirada dadka ay beriga aad u yarayd, islamarkaana dadka ugu badan qaaradda Eshiya ay ku noolaayeen, waxaa la sheegay in uu 10% tiradii dadka adduunka ee xilligaasi uu ka takhallusay sidii uu hadba duulaan hubaysan uu ugu kicinayey. Dhinacyadiisa silloon waxaa ka mid ahaa in uu dadka gaarsiiyey mid ka mid ah sabanadii ugu barwaaqada badnaa inta la xasuusan yahay. Bogba yuusan reebini, sidaa uma gacan adkayn oo dadka duulduul waa ka soo gaari jiray. Hantida ku hareeraysan ee isugu jirtay dahab, qalin, maar, luul iyo dhayman, waa inta ay gacantiisu soo gaarta ee waxaa lagu qadaray in ka badan 100 trilyan oo dollar oo maanta joogta. Ninkan marka laga sheekaynayo taariikhdiisa ama magaciisa marka la soo qaado, aad ayaa la isugu khilaafaa. Dadka qaar ayaa u yaqaana marla arag wakhti dahabi ah soo maray, aadna u wanaagsanaa maadaama uu u roonaa xoolahana wax ka siin jiray dadkii markaa ka agdhowaa, halka dadka qaarkii ay u yaqaanaan shayddaan dunida soo maray oo dad iyo dunyaba galaaftay. Gengis Khan horay ma u maqashay? Sidee xukunkiisa kula ahaa? In uu Shiinuhu uu ka adkaaday waa sababta aan ilaa maanta Shiinuhu uusan u jeclayn Mongolia. Xoolaha uu xambaarsanaa ma isagaa leh mise waddamo dhan ayuu ka qaniimaystay? Ma lagu tilmaami karaa ninkii ugu taajirsanaa dunida, mise taajirnimadu waa marka la xisaabinayo xoolaha aad shaqaysatay? Sida ay kula tahay hoos noogu soo qor adiga oo soo koobaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.